Haddaba waxaynu ku horeynaa Axmed Karaash. Haddaba waxaynu maqli jirnay ay melagii galay madaxa ayuu meermeeriyaa. Waxaa la yaab leh inay Somaliland ee dadka qaar moodaan inay tahay timir xabaal taalla. Haddaba Axmed Karaash waxaa la yaab leh asagoo qaar dumara iyo qaar rag asagoo la hadlaya in Ceere Gaabo uu ku soo hadal qabsaday iyo hubka Somaliland ee leedahay. Haddaba laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa, weli lisma baran, laakiin waa lisbaran. Bal horta Axmed Karaash iyo waxa uu ku hadlayo bal horta ila dhegaysta.
Maxay tahay Ceergaabo? Ceergaabo ma noqonayso, Ceergaabo ma noqonayso Gooja Cadoo kale, wallahi ka jilicsan, ka jilicsan.
Wayba qoslayaanba.
Waayo waxay uga jilicsan tahay 20 kaare markay ugu yaraato, 10 BM haddii aan runayahay, 30 madfac, 200 oo dhuumood, intaasoo maxay tahay ciidana waxaasaa yiilay. Wixii Ceergaabo ma joogaan. Intii wixii cunay, intaa wixii cunay baa Ceergaabo aan
Haddaba waxaa la yaab leh asagoo ka sheekeynaya Ceere Gaabo, odhanayana Ceere Gaabo Gooja Cadde. Bal u fiirsada hadalkaa, Gooja Cadde bay ka sii liidataa. Horta waxaynu leenahay Axmed Karaashow, Soomaalidu waxay tirahdaa af noole iyo eyba way ciyaan, noole iyo eyba way ciyaan. Horta jawaabtaada taa weeyaan. Laakiinse waxaba yaraatee oo Somaliland laga qabsaday oo Ilaahay abuurtay horta ma jirto. Wixii ay shalay haysatana Somaliland way haysataa. Horta taa maankaaga ku hay baynu leenahay. Ceeregaabadan aad ka sheekeynaysana dee 2% ka tihiin xaqiiq markaynu ka hadalno, waana degmooyinka Somaliland degmooyinka ugu taariikhda dheer weeyaan. Waxaan aad ku hanjabaysa aad leedahay inama ayaa 20 maxay ahayde BM iyo 10 madaafiicay, waxaas aad gurayso, hudurka iyo beenta iyo barobagandada islaamaha aad u sheegayso ka daaya, xaqiiqda u soo laabaynu leenahay. De waa ninka Axmed Karaash la yidhaahdo. Haddaba Axmed Karaash waxaan leeyahay, Somaliland ma aha timir xabaal taalla. Markii hore wax baynu dhooraynay, qorshihiinana waynu ognahay, oo qorshihiina waxaa ka mid ah markii aad ku soo hingowdeen Xasan Sheekh Maxamuud oo inagu yidhi meeshan wax alla wax nii dhex yaalla ma jirto, ayaa waxaad damacsan tihiin in aad hadhow toola tidhaahdaan gobol iyo bar baynu haysanaay waana kan. Laakiin horta maankiina waxaad gelisaan oo aad ku seexataan kuna soo toostaan in dhowaanahan aynu ognahay dhagay far hadday dhici weydo Xuseen ba lama yidhaahdo. Laakiinse waxaan leeyahay beenta iyo barobagandada ka daaya dumarka iyo carruurta yaraad mar habaabinaysaan. Annaga Somaliland baana la yidhaahdaa, xuduudaha iyagana waa mid muqadas ah. Markii hore wax baynu turaynay, laakiin iminka waxba turi mayno. Ninka la yidhahdo Axmed Karaasho, haddaad adigu faa'iido leedahay dadkaaga ee cawlcawlan ee gaajadu hayso ee haraadka haya ee biyo aana haysan ayaa horta wax tari lahayd. Marka waxaan leeyahay had iyo jeer Somaliland baad kusoo hadal qabsataan, waa waxa annaga aad naga aragteen. Laakiinse annaga gaadiidkeenna waxaynu dhan waynu haysanay, afarta xabe ee ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa ay kaga tageen inaad buunbuunisaan, taasoo annaga naga yeeli mayno. Somalilandna waxaan leeyahay cadowgeena waa idinkaa arkaya ee waqti xaadirkan annaga noo soo haliilaya. Dee bal u fiirsada haddaba, waqti xaadirkan noo soo haliilaya inaynu u dhigno cashar lama ilaabaana. Doorashada la leeyahay doorasho madaxtooyaa la galayaa, waxaa ka horeeya in horta cadowga Somaliland la cirib tiro, oo waxaa ka horeeya in argagixisada nagu soo duushay in la cirib tiro. Markaa kadib ayuu waddanka u dareeri karaa doorasho. Dee xaqiiq markaynu ka hadalno weeyaan in doorashada dib loo dhigo oo nimankan sanka ka hadlaya ee heer aan weligood ayna gaarin ee iminka ay ku hadlayaan annagaa gaarsiinay heerka iminka ay ku hadlayaan. Waayo waxaynu lahayn iska dhowra, waa dad Somalilandaysara, ilaynu dhurwaagu ama waraabuhu rabaayo ma galo. Nimankan waa waraabe, waraabuhuna rabaayo ma galo, waayo waraabuhu sidiisaba mididun baa laga aslaa. Marka waxaynu leenahay dhammaan aynu ka codsanaynaa.
Xukuumadda, xisbiyada mucaaradka ah iyo weliba ururada, waxaynu naga codsanaynaa doorashadan inaad dib inoogu dhigtaan. Cadowga iyaga inoo soo haliilaya oo weliba qorshahooda wuxuu yahay in ay la wareegaan. Bal u fiirsa haddaba, gobolka Sanaag inay kala qaybiyaan oo reerka halkaa deganee Somaliland desarka ee Warsangeli la yidhaahdo inay laba u kala qaybiyaan. Bal eeg haddaa, in ay qabsadaan qaybtan la yidhaahdo la maxay ahde Laasqoray. Eeg haddaa, meesha la yidhaahdo Laasqoray ayay rabaan inay qabsadaan ee ka jaraan gobolka Sanaag intiisa kale. Qaybtan kalena waxay rabaan in ay Somaliland u daayaan. Marka nimanka waxaa ku hamiyaya inaan annaguna iminka doorasho iyo 13-ka November baa la gelayaa in aynu ka sheekeyno looma baahnee. War dalkeenii baa duulaan lagu yaho, war dalka si wada jiraynunu difaacano, doorashada dib inooga dhigaan lahay reer Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga tago ee reer Somaliland, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynahan Al-Sisi la yidhaahdee Masar horta heshiis bay kala saxiixdeen ee military. Haddaba annaga waxaynu faraynaa dowladda dalka Etoobiya ee walaalaha aynu nahay oo weliba soo jireenka ah ee abaalla nagu leh, ayadana abaal aynu ku leenahay. De balo fiirsada haddaba, waxaynu leenahay halkaa waxa ka soo jiiq jiiq leh ciidamada Masar waxay halkaan u imaanayaan in Etoobiya ay ka juqajuqeeyaan ayay rabaan Soomaaliya. Haddaba cid dowladda dalka Etoobiya waxaynu faraynaa saldhigyada iminka laga siiyey gobolka Hiiraan iyo Galgaduud sida ugu dhaqsiyaha badan oo weliba dhismaha ku socda inay dowladda Etoobiya burburisay, tallaabo sharci ay ka qaado. Maamulada Soomaaliya ka dhisan inay mid mid inay ugu yeedho ee la heshiiso, cilaaqaad ay la samaysato. Wax la yidhaahdo Soomaaliya oo dowladda ka jirta ma jirto. Waxaa haystaa niman, ma garanaysaa, qowlaysata ah ee maantana raba in lagu dagaalamo Etoobiya gudaheeda, ayagoo Masar saldhigga ka siinaya gudaha dalka Soomaaliya jaarkeenu nahay. Annaga haddaynu nahay Somaliland, dowladda dalka Etoobiya waynu taageersannahay tallaabooyin kasta ay ka qaadayso dalka jaarka aynu nahay Soomaaliya. Shacab iyo xukuumad iyo xisbiyadaba iyo ururadaba, rag iyo dumar, ama dibadda ha joogo ama dalka ha joogo, cid alla cidda ku aftirsata Somaliland waynu taageersannahay in ay tallaabo ka qaado gudaha dalka Soomaaliya aynu jaarkaynu nahay. La rabana in la keeno ciidamada dalka Masar oo britolana duulaan ku noqonaya dalka Etoobiya ee, ma garanaysaa, jaarkaynu nahay. Haddaba waxaynu leenahay dhammaan reer Somaliland, cadowgiina waa inaad laabta ka ogsoonaataan. Annaga halkaa waxaynu u taagannahay inaynu usoo gudbino bulshada dhaqdhaqaaq kastee jira, oo weliba waxaynu ognahay marbay waxay rabaan dhankan Ceerigaabo iyo dhankan Qorilugud inay mar keliya ay ka bilaabaan nimanka argagixisada ee huginta soo aruursaday. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay walaalayaal reer Somaliland, meel kastee aad joogtaan, mucaarad iyo maxaafidba, in aad naga daysaan doorashada. Waddanka wuxuu ku jiraa dagaal, in aan dagaal u jahaysano taas ayayna mudnaanta siinaynaa. Doorashadanba hay inoo dambayso, laakiin mudnaanta iyada waxa weeye in ayna dagaal u jahaysano cadowga inaynu ciribtirno ee Somaliland kusoo duulay ee maantana Ceerigaabo oo ah taariikhya degmooyinka taariikhaha ugu waaweyn ee Somaliland inay hamiyaanna annagaa ugu wacan, annagaa ugu wacan, waayo annagiibaa isku jeedna.